Saaka oo xuduudda taagantiin oo Buqdharkayn idinku yidhi tagana, waan idinku faraxsanahay. Shalay oon idinku yidhi waar hayeelina dastuur jabina, waan idinku faraxsanahay. Magaciina Allah kora ka yeelo idinka iyo qof kastoo qayb dadaalka qayb ka galay. Doqon shaarkeedaad caddaan ka dhigtayna ha u dhegaysanine, caaqilka warkiisa qaata. Doqoni debkeed haboo, iyadu darajo ma laha, qiimo ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha. Way cuntaa, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. War annaga laabta idinka ogsoonay, idina mahadsanidiin. Saakana Buqdharkayn ku mahadsanidiin, goobta kale fadhidaanna ku mahadsanidiin. Caaqilku munaafiq maaha, warkiisa goor hor uu sheegaa. Taasina waa intaa. Waxaan dee intaa usii aaraar dhiganaya doqoni inay iga soo daba hadasho. Taasina waa intaa. Muuse Cabdillaahi Abakar waagii xoogay baasuukayaala bartan ugu gurayo, markiiba wasiir buu siiyey. Doqonay ragga haddaanad wasiir u haynin, oo aanad oofureen wasiir u haynin, oo aanad ilcoljoog wasiir u haynin, ragga doqonnimada kala taga. Taasina waa intaa. Xagga maamulkana iyo siyaasaddana dee odayga ka mas-uul. Anigu siyaasad kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waaqicii dalka ka dhacay iyo ciddaan anigoo Liibaan afkayga uga mahad celinayo. Taasina waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa colaad kastoo dalka ka dhacday ciddii nabad ka qayb qaadatay, colaad kasta oo dalka ka dhacday ciddii ummadda walaaltinimadeeda iyo wadajirkeeda qayb ka ahayd, colaad kasta iyo qaylo kasta iyo sawaxan kastoo dalka kasoo yeedha ciddii isku haysay cadhadaydii iyo cadhadii Muuse, cadhadii shacbiga iyo cadhadii qaranka ka yeedhay, cid kastoo isku haysay. Dabciga noloshay ka mid tahay in Muuse iyo unuku aan isqabsano, laakiin in xal loo helaa iyaduna waxa weeye dee shay diiniyana islaamiyana ummadina ay ku dhaqnaanayso, oo aan uga mahad celinayo oo aan leeyahay waa mahadsantii. Qeyb weyn ayaa ka qaadateen oo guddida Habar Jecla ay horkacayso, oo ganacsatadu ay horkacayso, oo dadka danaynaya dalkan ay qeyb weyn ka tahay, oo Suldaan Ayaanleh iyo Suldaan Xasan uu ku hogaaminayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo salaadiinta gobolka Awdal cadaalad iyo sinaan iyo wanaag oo qeyb weyn runtii ay ka qaateen. Waan leeyahay hambal ummaddana isu soo jiidaysay, cadaalad iyo sinaantana ku baaqaysay, Somaliland qurux badanna ku dadaalaysay. Somaliland waxay ka dabaalatay xaalado aada u xun. Jabhadihii 90-kii bay ka dabaalatay, waxay ka dabaalatay culayskii dowlad kasta iyo maamul kastaoo yimi. Somaliland xaalado adag bay kasoo baxda. Xaaladaha rag baa ka saaray, oo xikmad baa ka saartay, oo caqli baa ka saaray. Maxaa laysu qabsaday maaha ee waa maxaa laga qaban karaa? Maxay u dhaceen ma taagnaa, maxaa u xalaa taagan? Inta mar walba tidhaahda war waxaan dhacay maxaa u xalaa, ayaa xikmadda qarankana, ayaa lexjeclada qarankana, ayaa danayaasha dalkana, ayaa hoggaanka iyo ahlulxikmi ahlulcisi waalkaraama u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdii sane ugu dambeeyey xaaladaha ugu adagna Suldaan Ayaanle ayaa hogaaminayay in Somaliland nabadgelyadeeda la ilaaliyo. Xalkiina wuxuu noqday beesha laydhaa Habar Jeclo oo ku ammaanan oo Nobel Peace Prize ku qaatay, oo salaadiinta madax dhaqameedka iyo guddida bilweynta Habar Jeclo ayaynu saaka ku naaloonaynaa inaynu hayno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dunidoo dhan yaaban tahay, oo quraanja ku quusatay, oo cadowgii shisheeyuhu ay arkeen in saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho xor iyo xalaala laga qabtay oo nabadgeliya. Ayaan iyagana uga mahad celinaya. Mahad gaara waxaan u dirayaa asxaabtaydii berber taagnayd ee la shaqaynaysay iyo qoyskayga, oo Maxamed Maxamed Xuseen oo caylada ka mid ah, isaguna lafdhabar u ahaa idaacadda Radio Alcadaala, saaxiib Mustafa Cumar oo isaguna qeyb weyn ka qaatay, Mawlid Weyrax oo qeyb weyn ka qaatay idaacadda Radio Alcadaala. Dhanka kale Engineer Rashid iyo Habar Jeclad qeyb weyn bay kasoo qaateen idaacadda Radio Alcadaala. Master Caynaba, Saldanada Yonis oo America isaguna wacdar kasoo shiday idaacadda Radio Alcadaala. Waa fara badantiidii. Waxaan u mahad celinayaa dadka xigmadda ee aanu ka wada sheekaysano waaqaca dalka iyo siyaasadda, oo caaqilka guyuubaha ee dalka Ingiriiska ku noole qeyb weyn ka yahay, waan isagana mahad gaara uga dirayo. Aad iyo aad baan idin leeyahay. War haddaan islaa mahad celi, dee runtii ma joojin karo. Mahadda ugu dambaysa ee ugu ballaadhan waxaan u dirayaa beesha Subeer Awal ee culaysku saarnaa, ee cadaadisku saarnaa, ee uu Muuse ka soo jeeday, ee dhalinyaro leh, ee haween leh, ee marwooyin leh, ee abwaana leh, ee fanaaniin leh, ee xildhibaana leh, ee madax dhaqameed leh, ee Berbera joogay, ee Wajaale joogay, ee Gabiilay joogay, ee goob walba joogay, ee la xidhxidhayay, ee majority-gu ay ka badnaayeen, ee taageerayaasha Kulmiye hareeraha ka galeen, ee mucaaradada iyo culayska culisiba ay saarnaayeen, iyagoo dalka isbeddel la doonaya oo dhib fara badan ka soo maray, shiid leh oo saldhig leh. Markaa idinka waxaan leeyahay, mucaaradadiinu dadka way ka adkayd, wayna ka dhib badnayd, maadaama musharaxa lala tartamayey ee aan lahaydeen haddago uu ahaa musharax daantiina kasoo jeeda. Culays dheeraadaa idin fuulay. Marka ummadda isbeddelka oo dhan haddaanu nahay, goobaha ku hoyanayseen waa guryihiina. Dadka kale culays dheeraada idinka saarnaa, saldhigyada xaafadiina culays dheeraada idinka saarnaa, goobaha muraaqibiinta haddaa is tiraahdaan taga waa laydinku buuqayo, waa laydin soo shiiday. Marka maydaan haysan spaceka ummadda kale haysato idinka. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, number kasta oo codku ah ka keentaa. Waaqacu wuxuu ahaa in dalkeenna lagu qocodeeyo nidaam qabaliya, waana dadaasheen, waxaana sidataan darajada five starka. Intiina Gabiilay wax ka keentay, iyo intiina sanaaduqda ilaalisay, iyo intiina u ololeysay, iyo intiina hoggaanka u haysa, intiina Berbera u haysa, intiina Burco u haysa, intiina goob walba fadhida. Hana isqomamaynina inaydan codkii 100% keenin. Waa dadaasheen inaan sanaaduuqda wax lagu shuban baa ilaaliseen, in intii codaysay xorriyad ku codaysaa ilaaliseen. Waaqaca dalkana idinku waxba kama bedeli kartaane, isugu hambaliyeeya inaydan xumaanta aqoon oo qarankan in la wada lahaado aa matalaysaa. In shalay uu Muuse hayey uu toddoba dhammaystay oo aad tidhahdeen nin kale ha lagu bedelo, ku qaar noocaasna berri Garxajis waa laga heliyo odhan doona, waar hebel ha laga bedelo, waqtigiisi waa dhamaystay, intiisi uu soo dhamaaday. Marka ceebi kuma jirto. Congratulation baan idinkana idin leeyahay. Waan idiin furaya khadka telefoonka. Qofkii aan magaciisa maqal iyo qof kastoo tacab nagu darsaday, dee caawo dhan ma sheegi kare. Waxaan idin leeyahay 1050 jeer baan idiin mahad celinaya. Shaksi shaksi iyo qof qof baan idinku mahad celinaya. Waan idin leeyahay, caawa idaacaddeenii stuudiyaha ayaa islaalaabaysa. Dalka Nairobi ayaan ku yara maqnaanaya muddo bila, tan iyo inta dhaartu ay imanayso, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Markaan Nairobi ka imaado, waxaan idinku imanayaa magaaladii Hargeysa maalinta generaalka ciidanku iyo taladuba ay wareegto oo Muuse Biixi Cabdi xukunka uu ka wareego. Shardigan dalka kaga soo baxayna waxay ahayd in Muuse oo aan xil haynin aan dalka dhoofo, Muuse oo aan xil hayninna aan dalka imaado. Markaa nin ka baxa qowlka uu galo iyo ballanta uu galo meyhi. Ballantaasna waxay ahayd arrin personalia aniga Muuse Bixiyo. Dalka kama bixin markuu Cigaal xukumayey, dalka waan ka maqnaanayaa ma odhan markuu Daahir Riyaale Kahin xukumayey, Axmed Siraayi markuu xukumayey maan odhanin. Haddaa maqlaysaan. Laakiin Muuse sababaa jiray anigu aan shaksiyan u diiday, waxyaale ii muuqday iyo siduu dalku noqon doono daraaddeed baan markaa u diiday inaan laygu duldhaarinin Muuse Biixi Cabdi oon dalka intaa ka maqnaado, isaga oo madaxweyne kale loo dhaariyay inaan dalka imaado. Marka recordkaasi maalintu sidiisa u dhacun baan idin imanaya. Isdhaariya, ninkii hala doortay waa kaa la doortay, hala dhaariyo. Maalinta ku xigtaa ayay iga sugaysaan dalka. Haddaad doonaysa date-ka inaad ogaatana, doorkii hore maalintii la dhaariyey waa maalintaasun, waa maalinta maalinteeda. Mandate maalin iyo laba lagu daraamin jiray, waa maalinta maalinteeda, waa dastuuriya. Soo qodobkaana caadiga maydaan fahmin. Marka caaqil goormaad imanaysaa? Doorkii hore 2017 maalintii Muuse Biixi la dhaariyey maalinteeda waa maalinta dhaartu dhacayso, maalinta ku xigta ayaan idiin imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay noqoto doorkii hore maxay ahayd? Ma 15 bay ahayd? Ma 21 bay ahayd? I think it was 20, 21 December, I don't remember. Lakin wuxuu waa muddo bila xil wareejintu oo guddiyada iyo nidaamku. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacidiisu waa muqadas, waa qodob dastuuri ah.
Daawanayo, waa dalkaagii. Af iyo adin qofa un waxa kala hadhin. G36 waxaan idinku ogahay maxaafidnimo. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii isbedelkao dhan, maxaafidnimo. Ha soo dhigin canjalad laga tegay, hana u goosanin filin dhammaaday tigid. Waan idinka xanaaqsanahay intiina canjalado hore soo dhigdhigaysaa, ama golo wasiiro ama Cali ama hebel oo dhaaranaya. Cirra weligii heli maayo. Waa lalagu yidhi, anaana lagu soo yidhi, weligaa heli maysid, xukumi maysid, faqash baatay, Soomaali weyn baatay, dalka laydinku aamini maayo, ma xukumi kartaan, wax ma maamuli kartaan. Dhib maaha, waa aragti walaaladeen qayb ka mid ay dhurayeen, haddana iyagu waxay dhurayeen ha soo dhigin. Wasaaba maqlaysaa? Somaliland midaynu rabnaa, isbedel baynu sheeganay oo dadka ugu baaqnay. Isbedelku maaha inaad canjalad nin hore sheegay aada soo qaaddo oo aada dhigto oo dib usoo celiso. Isbedelku waxa weeye shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, hore loo soconaya. Isbedelku waa kaa. Shame on you baan ku leeyahay. Markaa canjalad shalay dhacday, ninka saaka waagoo baryey oo waagaa baryaya waa wadani aynu dadka ku nidhi, waa shalay baryey dib usoo celinaya. Shame on you. Ama wasiir ha noqdo, ama qof inacaayi ha noqdo, ama qof dhibaato geysani ha noqdo, ama qof ciraba caayi ha noqdo, shame on you baan ku leeyahay haddaad dib usoo celiso aragtida. Salaamu calaykum. Waar intaa iyo intaan xusay iyo intaanan xusin baa waa mahadsantihin qof kastoo qayb ka qaato. Ha, soo dhawow.
Caaqil, ma ku socod?
Ku soco, Radio Alcadaala, soo dhawow.
Ha.
Waan ku maqlahayaa.
Ha, ku dhahday waa ya.
Si fiican baan ku maqlaya.
Aan ku socdaa. Ha, si fiican miyaad maqlaya?
Ha, khadkuma yar kaa gogo-aya, sida kale waa dhag.
Ha, waan ka xumahay. Liibana, horta aad iyo aad ku mahad celiyaa. Ummadda reer Somaliland baad u dagaalamaysay. Waxaan qabaa intaad, maxaan ku dhahday, beeshaad caaqilka u tahay